Ma doonaysaa 10 faa'iido aan ajarkeeda la soo koobi karin? Haddee jawaabtaadu haa tahay, qaraabadaada xariiri, 10kan faa'iidana biidni illahi tacaala dhegayso. Alxamdu lilahi aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihra wa awjaba silata alarxaam wa acdama dalika ajra. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Allahuma salli cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Ama bacd, markuu kuwaad walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, salaantaas qaali kadib, biidni illahi tacaala maanta mawduuciina waxa waaye aan ka hadli doonaa silat alarxaam, in qaraabada la xiriiriyo ayaan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Qaraabada la xiriiriyo ajir weyn ayaa laga helayaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhawaado. Qofka qaraabada xiriirin waayo, lacnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dhexayso, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee laga fogaanaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka muxuu nagu dhahay? Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda kariimka muxuu nagu dhahayaa: amaad mudan tihiin inaad jeesataan, markaad jeestaan kadibnana dhulka aad fasaadisaan, qaraabadiina aad goysaan. Kuwa saa sameyn maxaa ku dhacaya? Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala lacnadiisa ay ku dhacayso, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laga fogeynaya. Kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagaha iyo dhaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ayuu tirayaa. Markay qaraabadu la xiriirin waayo, dhibka ayay leedahay. Qofkii qaraabada xiriirin, biidni illahi tacaala ajar weyn ayuu heli doonaa. Marka biidni illahi tacaala waxaan ka hadli doonaa 10 faa'iido oo laga helayo qaraabadoo la xiriiriyo. Qofkii qaraabadiisa xiriiriyo, 10kan faa'iidaad ka helaysaa iyo ka badan biidni illahi tacaala a heli doontaa. Kow, qaraabadoo la xiriiriyo waxay ka mid tahay min aliimaan, laanna qofkii qaraabada xiriirinaayo iimaanka ayay ka mid tahay. Silatu raxim min aliimaan, qofka hadduu qaraabadiisu xiriiriyo iimaanka ayay ka mid tahay, laanna xadiiska nabigeena Moxamed sala allahu calayh wasalam ku salay xabiibkeena Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximah, falyasil raximahu. Qofka rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla weyno maalinta aakhira rumaysa in la dhiman doono, xisaab ay sugayso, qofka rumaysa labadaasayta, falyasil raximahu, ha xariiriyo qaraabadiisa, ha xariiriyo qaraabadiisa, asxaan ha u sameeyo. Qofkaas qaraabadiisa ha xariir. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam sa ayuu dhahayaa. Tan labaadna waxaa waaye silatu raxim daacatu llahi caza wajalla, in qaraabada la xiriiriyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku jirto. Qofka qaraabadiisa xariiriyo wuxuu xariirinaya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amra in la xariiriyo, amarka Ilaahay ayuu raacayaa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ateecay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka kariimka wuxuu nagu dhahayaa: waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusala wayakhshawna rabbahum wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan kariimka wuxuu nagu dhahayaa: kuwa xariiriyo wuxuu Alla amray in la xariiriyo, wayakhshawna rabbahum, Allah subxaanahu wa tacaala ay ka cabsanayaan, Alla dartiisa ayay qaraabada u xariirinayaan, wayakhaafuuna suu'a alxisaab, waxay ka cabsanayaan xisaabtooda inay ka xumaato maalinta qiyaamo, ama maalinta qiyaamo xisaab xumi ayay ka cabsanayaan. Saa darteeda wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala amray ayay xariirinayaan in la xariiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsanayaan waayo. Saddex, kan saddexaadna waxaa waaye silatu raxim sababun liziyaadati alcumr wa bastun fi risqi. Qofkii qaraabadiisa xariiriyay muxuu ka helayaa? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa u zaa'idiyo, waqtigu dhiman lahay waqti kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daro hadduu qaraabadiisa u xariiriyo. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa taala risqiisa u waaso, risqiga badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyo, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kas waqtigu dhimanay u qor ayaa jirto. Malagana sa ay og yahay: ina ajala Allahi ida jaa laa yu'akharu law kuntum taclamuun wa yu'akhirkum ilaa ajalin musama. Ilaahay waqti ayuu dibdhigayaa, waqtigaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo malaa'igta u sheega maan waqtigu Ilahay u dibdhigayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu dhahay: yamxu Allahu maa yashaa. Wuxuu rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu tirtirayaa. Malaga ayuu Ilaahay ku dhahayaa: hadduu addoonkan qaraabadiisu xariiriyo, cumrigiisa waqti ugu daro Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hadduu xariirin waayana, waqti hebel ha dhinto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dhahayaa. Marka qofka qaraabadiisa xariiriya muxuu ka helayaa?
Cumrigiisu Ilaahay subxaanahu wa tacala u dheereenaya, sidoo kalena risiqa badanona Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu siinaya. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: man axabba, qofka jecel, an yabsuta lahu fii risqihi, in loo waasiciyo jecel, risqiisu in loo waasiciyo jecel, risiqa badan la siiyo jecel, Ilaahayna subxaanahu wa tacala lacag badan siiyo jecel, maal badan inuu siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Yaa jecel? Qofkii saa jecel, wayansha'u lahu fii atharihi, rabana cumrigiis in loo zaa'idi rabo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: falyasil raxmahu, qaraabadaada xariiri. Yaa doonaayo inuu risqi badan Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo iyo cumri dheer Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo? Qofkii labadaa doonayo, qaraabadaada xariiri, oo qaraabadii ugu horeeyo aabbahaaga iyo hooyadaada iyo adeeradaada iyo abtiyaashaada iyo kuwa kula dhasheen, qaraabadaada xariiri. Haddaad xariirsan, Ilaahay subxaanahu wa tacala cumrigu kuu barakeenayaa, Ilaahayna subxaana wa taala risqi badan ayuu ku siinayaa. Tan afraadna waxaa waaye sababu duquuli ljanna. Qofka qaraabadiisa xariiriyo sababtuu jannadu ku galaayo ayay ka mid tahay. Leanna xadiisa ajir nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey, saxaabigan jaliilka ku soo wariyey, Abi Ayuub Alansaari uu ka wariyey, nin ayaa jir nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Markaas wuxuu dhahayaa: aqbirnii, waxaad ii sheegtaa, bicamalin, camal, yudkhilnii ljanna, camal waxaa ii sheegtaa jannada ii gelinaayo, ayuu ku dhahay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ii sheeg. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: tacbud Allaha walaa tushrik bihi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa taala keliya ayaad caabudaysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxba ma la shariig yeelaysid cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa tuqiimu salaa, salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada ayaad oogaysaa. Wa tu'tu zakaa, zakada ayaad bixinaysaa, maalka ayaad zakada ka bixinaysaa. Wa tasilu raxim, qaraabada xiriirinaysaa. Haddaa intaad aad samaysid, jannada ayaad galaysaa. Lianna sababta aad jannada ku galaysa waxaa ka mid a qaraabada oo la xiriiriyo ayaa ka mid ah. Marka inaan qaraabadeena xiriirino haddaan rabno inaan jannada gala rabno, waxaa waaye waa inaan qaraabadeena aan xiriirino waayo. Sidoo kale nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiis kale wuxuu ku dhahayaa: qaaticu raxim laa yadkhulu ljanna. Qofka qaraabadiisa gooyo janno ma galaayo. Qaraabada haddaad xariisid, jannaad ku helaysaa. Haddaad qaraabadaad goosidna, waxaa waaye naar ayaad galaysaa waay. Shan, kan shanaadna waxaa waaye man wasala raximahu wasalahu Allah. Qofka qaraabadiisa xariiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xariirinayo. Waman qatacahu, qofkii qaraabadiisa gooyo, qatacahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa goonayo. Bal ka waran qaraabadaad xariirinaysid, waxaad ku helaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xariiriyo. Suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xariirinayaa? Ilahay wuxuu kugu xariirinayaa bilhadaaya, Ilahay hanuunu kugu xariirinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xariirinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheer kasta aad rabtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xariirinaya. Qofkii gooyo waalidkiisana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hanuun kaa joojinayo, kheer kastuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa goynayo. Xadiiska nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaayey markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga abuuray kadib, markaas raximku waxay dhahaysaa: hada alcaa'idu min alqatiica. Raximku wuxuu dhahayaa: kan waxaa iga soo noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaraabada in lisgooyo ama in ligooyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo noqonayo. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahaya qaraabada, wuxuu ku dhahay: amaa tardiina, raali miyaad ka naqanaysid miya, an asila man wasalaki, qofkii ku xariiriyo inaan xariiri raali ma ka naqanaysaa? Wa aqtacu, inaan gooyo, man qatacaki, qofkii ku gooyona inaan gooyo raali kama naqanaysaa? Sidoo kale nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu nagu dhahayaa raximka wuxuu ka laalaacaa carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasu raximka wuxuu dhahayaa: Allaahuma sil man wasalanii, Allah subxaanahu wa tacaala xariiri qofkii anii xariiriyo, waqtac, allow gooy, man qatacanii, qofkii goyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala goyta ayay dhahaysaa. Marka yaan rabin xariirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Marka haddaan rabno xariirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan qaraabadeen aan xariirino. Lixna waxaa waaye awsa nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa dardaarmay in qaraabada uu ku dardaarmay nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam in qaraabada la xiriiriyo. Xadiiskii nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam, saxaabigan jaliilka Abi Darin wuxuu ku dhahay: wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam bisilati raxim, inaan qaraabada xiriiriyo. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa ku dardaarmay in qaraabada la xiriiriyo. Abidarin wuxuu dhahayaa: wa in adbara, hadduu qofka qaraabada kuliya hataa hadduu kaa jeesto, uu ku gooyo hataa, adiha ka jeesanin.
Hana ku daysanin, adi xariiri qaraabadaada xariiri. Hadduu xumaan kugu sameeyo, xumaanta xumaan ha ugu bedelin. Ilaahay dartiisa, Ilaahay amar in la xariiriyo. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam ku dardaarmo in qaraabada la xariiriyo. Adi xariiri, Ilaahay dartiisa u xariiri, Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku xariirinayo. Dardaaranka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaad samaynaysaa. Toddobo, kan toddobaadna waxaa waaye almuflixuun, kuwa guulaystay ama kuwa liibaanay ayuu ka mid yahay qofkii qaraabadiisa xariiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay? Qur-aan kariim nagu dhahay: Faaati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabna asabiil dalika khayru liladiina yuriiduuna wajha Allah waulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan kariim wuxuu dhahayaa: Faaati da lqurba xaqahu. Ilahay wuxuu dhahayaa sii qaraabada xaqi ay kugu leeyihin, qofkii qaraabada sii, ikan miskiinka ah, ikan safarka ah sii. Saa ayaa fiican kuwa doonaya wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa wax kaas u samaynayo alla dartii u samaynayaan. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa ayaa liibaana. Qofkii qaraabada xaqeeda siinaayo ka ayaa liibaan. Haddaad liibaan doonaysido, qaraabadaada xariiri, adduunya aakhira biidni illahi tacaala waad ku liibaanaysaaye. Sideed, kan sideedaadna waxaa waaye aclaa manaazil aljanna. Qofka qaraabadiisa xiriiriyow, maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geenayaa jannada booska ugu sarrayso, jannadu ayuu ku helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa jacala alwaasila araxim aclaa darajaati alculaa. Qofka qaraabadiisa xiriiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada meesha ugu sarrayso jannadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu geenayaa. Xadiiska nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, fainama addunya arbacu nafr. Ilahay nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahayaa addunya afar qeyb ayuu qeybiyey. Rajulun, yaa ugu fiican darajada koowaad helaayo ama jannada darajada koowaad ka helayo? Waxaa waaye rajulun, qof aataahu Allahu maala wa cilma, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey maal ayuu siiyey iyo cilmi ayuu siiyey. Fa huwa yacrifu fiihi xaqa, wuxuu yaqaanaa xaqiisa ayuu yaqaanaa, maalka meesha lagu bixina ayuu yaqaanaa. Wayasilu bihi raximahu, qaraabadiisa ayuu maalkaasi ku xariirinayaa. Qofkaasitana waxaa waaye aclaa manaazil aljanna, kaa wuxuu ku helayaa jannada booska ugu sarraysa ayuu ku helayaa. Haddaad doonaysid jannada booska ugu sarraysa aad doonaysid, qaraabadaada xariiri, biidni illahi tacaala jannada booska ugu sarraysa ayaa heli doontaa insha Allah. Sagaal waxaa waaye jacala Allahu silata araxim sababan limakfirati adunuubi waalmacaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay qaraabadoo la xariiriyo sabab qofka lagu dembi dhaafo iyo macsiyada u galo qofka lagu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta ayuu ka dhigay. Xadiiskii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, nin ayaa u imaaday, markaas wuxuu ku dhahay, faqaala: yaa rasuulu llah, inii usibtu danban cadiima. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dembi weyn ayaa sameeyey. Fahal lii min tawba, toobad ma leeyahay, mal ii dembi dhaafa ayuu dhahay ninkaasa ayuu dhahay. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam su-aal ayuu weydiiyey. Su-aashaasiyatan waxaa waaye: fahal laka min ummin, hooyo ma leedahay, hooyadaa ma noosha ayuu ku dhahay. Markaasu wuxuu dhahay, faqaala laa, markaasuu dhahay maya. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu su-aal kale weydiy, wuxuu dhahay: fahal laka min khaala, ma leedahay habareer, ma leedahay habareertaada ma nooshahay u dhahay. Faqaala nacam, markaasuu dhahay ha, habareer ayaan leeyahay, habareerteedi waa nooshahay. Faqaala nabiy sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: fabirahaa, habareertaada baar u noqo. Haddii hooyadaa noolaan laheedna, Nebi Maxamed wuxuu dhihi lahay hooyadaa baari u noqo ayuu dhihi lahay, laakiin ninkaan hooyadiis ayaa dhimatay. Markaas wuxuu dhahayaa habareertaada baari u noqo u dhahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaafaya ayuu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam sa ayuu ku dhahay. Waayo 10, kan tobanaadna maxaa waaye? Silat raxim taqi min miitati suu. Qofka qaraabadiisa xariiriyo waxay ka ilaalinaysaa dhimasho xun, inuu qofka si xun u dhinto ayay ka ilaalinaysaa. Ma doonaysaa inaanan si xun u dhimanin ama dembi ama si xun u dhimanin? Ma doonaysaa? Haa, haddii haa tahay, qaraabadaada xariiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaalinayaa inaad si xun u dhimatid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaalinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta ayuu kaa xifdinaya. Xadiiska nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa: wayadfacu canhu min miitatu suu'i. Wuxuu silatu raxim, qofkii qaraabadiisa xariiriy wuxuu ka ilaalinayaa, wayadfacu canhu min miitatu suu'i, wuxuu ka ilaalinaya qofka dhimasho xun ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka ilaalinaya. Qofka qaraabadiisa xariiriyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhimasho xun ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xifdinayaa. Marka 10kii faa'iido ee laheyd qofkii qaraabadiisa xariir uu helayay, 10kii qaraaba faa'iide ayaan soo sheegnay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa qaraabadooda xariiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa xariiriyo wuxuu Allaha amray in la xariiriyo ka dhigo kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay rabbi raxmaanu waalidkeena baar nooga dhig. Ilaahay rabbi raxmaanu kuwa qaraabada xariiriyo Ilahay rabbi raxmaanu naga dhig. Ilaahay rabbi raxmaanu dembigiina dhaaf, dembi waalidkiina dhaaf, Ilahay dembi qaraabadiina dhaaf. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.